Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha afaraad ee sanadka 2024-ka, lana mid ah 14-ka bisha Shawaal ee sanadka 1445-ta ee Hijriyada Islaamka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa shan qaxooti ah oo ku dhintay xeebaha waddanka Faransiiska, iyagoo markaasi doonayay inay usoo gudbaan dhankan iyo waddankan Ingiriiska. UN-ta qolooyinka u qaabilsan human right-ka ayaa waxa ay sheegeen in ay heleen qabuuro wadareed oo runtii dad badan oo Falastiini ah ay ku aasan yihiin, iyadoo la sheegayo in Israa'iil ay baaldoosaro ay ku aastay dhalinyaro aad u tiro badan oo ay markaas ay ku dileen magaalada Gaza. Waddankan Ingiriiska ayaa waxaa aad i aad la iskugu haystaa gawaarida jidadka mara mileage-ka ay markaasi ay ku socdaan ama mile per hour-ka ay ku socdaan, iyadoo meelo badan oo magaalooyinka kala duwan ee waddankan Ingiriiska aad arkayso 20 mile per hour oo gaariga haba yaraata uusan dhaqaaqaynin. Nasiib wanaag, Waleska oo arrintan iyadana ay aad i aad ay uga dhacday ayaa maanta waxa ay go-aan ku gaareen in dib loogu soo celiyo 30 mile per hour ama 30% 30 mile per hour in saacaddii markaasi gawaarida lagu wadi karo. Ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska Rishi Sunak ayaa waxa uu sheegay in guushii ay gaareen oo ku saabsanaa in biilkii loogu talagalay Ruwanda in ay dhaqan gashay, taasi micnaheedu ay tahay in dad badan oo qaxooti ah waddankan Britain sharci daro ku jooga waddanka laga dhoofin doono oo deportation lagu sameyn doono, loona diri doono waddanka Ruwanda. Arrintaasoo ay baarlamaanka waddankan Ingiriiska ay markaasi qalinka ay ku duugeen. Daawadayaal, arrimaha bulshada habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa sanadkan, sida aad la socotaan, xilligii kuleelaha ama summer-ka ayaa la gaarayaa, islamarkaasina waxaa loo baahan yahay in caruurta holiday-yo loo wado. Qaarkoodna reeraha qaarkoodna caruurtooda ay markaasi ay u wadaan fasaxyada cumro inay geeyaan caruurtooda, iyadoo markaasi aan isku daynay Saliim Travel and Tourism iyo Trip Studio oo haatan soo gabagabeeyey package-yadooda ka hor bisha Dulxajka ama mooshinkii xajka uu bilaabmayo, ayaa waxaan diyaarinay ilaa iyo bisha December ee sanadkani 2024-ka package-yada iyo hoteelada markaasi la degayo. Waa sanadkani 2024-ka inta ka dhimanay.
Daawadayaal, sidaad la socotaan, qaxooti badan oo ku nool waddanka Faransiiska ayaa waxa ay doonayaan inay usoo gudbaan waddankan Britain, iyadoo maanta la sheegayo in ciidamada booliska ee waddanka Faransiiska ay gacanta ay kusoo dhigeen shan mayd oo markaasi doon tirada dadka saarnaa 120 qofood ee kor u dhaafaysay, oo qaar ka mid ah dadkaasi doonta saarnaa dagaal goobtaasi ka dhaca waa doonta dusheeda ay ka daadiyeen dadkii oo idil. Kalibyada qaarkood ayaa waxa ay muujinayeen in nin jaakad buluug wata uu ka daadinayay dadka doonta, iyagoo markaas halkaas ay ku geeriyoodeen saddex rag ah, hal haweeney ah iyo cunug yar oo markaasi hooyadaasi ay dhashay. Siday doontaba ahaatee, xaaladani ayaa waxa ay keensanaysaa iyadoo runtii lagu guda jiro xilli ay dowladda waddankan Britain habeenkii xalay aqalka odayaasha ay codeeyeen, iyadoo markaasi dowladda ay ku dhaliilayeen qorshahani ku saabsan qaxootiga loo daadguraynayo waddanka Ruwanda. Laakiinse guuldaradii habeenkii xalay dowladda ka raacday aqalka odayaasha ayaa dib waxaa loogu soo celiyey golaha baarlamaanka ee waddankan Britain, oo ah aqalka shuruucda lagu dejiyo ee waddankan Britain, isagoo Rishi Sunak hore ugu guuleysta oo u baana oo keliya qarashaadka ama diyaaradaha lagu qaadayo lacagtooda in loo ansixiyo. Oo codayntii ee baarlamaanka ay sameeyeen ayaa Rishi Sunak waxa uu ku guulaystay in qaxooti badan oo ku nool waddankani Britain laga saaro waddankani lana geeyo waddanka Ruwanda. Ra-iisul wasaare ayaa waxa uu sheegay sistamka ay haatan isticmaalayaan in ay tahay kan ay isticmaalaan waddanka Australia oo jasiirado ku xareeya dadka sharci darada waddanka Australia ku galaan. Sidaasi darteed waxa uu yidhi in culayska badan ee dhaqaalaha galaya qaxootiga ku nool waddankan Britain ay uga dhibyar tahay in markaasi dadkaasi la geeyo waddanka Ruwanda, iyadoo goobihii lagu hay lahaana ay dowladda u diyaarisay. Qaxootiga meel kasta ha ka yimaadee waxaa la geynayaa waddanka Ruwanda, iyadoo aysan dibna ay uga soo noqon doonin waddankan Britain. Waxa uu sheegay marka ay dadkaasi muddo ay hayaan ee broseskooda uu dhammaado, qof waliba loo celin doono waddanka uu markaas uu kasoo jeedo. Hadduu rabana dee Ruwanda ayuu ku noolaanaya, ayay yidhaahdeen waa dowladda waddankan Britain. Qolooyinka human rightska adduunka ee UN-ta ayaa maanta waxa ay baareen goob ay ciidamada Yahuudda ay ka baxeen oo Gaza ku taalla, oo ay sheegayaan in geeri ama qabuuraha wadareedka oo rag badan ay ku aasan yihiin in lagu arkay gudaha Gaza. Dad witness ahaa oo goobo fofog ka arkayay markii ay arrintaani ay sameynaysay dowladda Israa'iil ciidamadooda militariga ayaa waxa ay sheegeen in raggaani lagu dhex tooganayay godkaasi aadka u weynaa, kadibna bulldozer la dulmariyey. Qolooyinka human rightska ayaa waxa ay bilaabeen haatan in ay halkaasi ay kasoo guraan mayd aada u tiro badan, oo markaasi ay sheegeen in ay arrintaani ay tahay mid criminal ah oo dembi weyn markaasi bini-aadanka laga geystay. Laakiin siday doontaba ahaatee, qaaradda Yurub ayaa inta badan waxa ay indhaha ay ka dadanayeen ilaa ay haatan ay ka dadanayaan dhibaatada lagu hayo dadka Falastiiniyiinta ee ku nool Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen goobo cusub oo waqooyiga Gaza in laga baxo, iyadoo markaasi doonaysa inay ciidamadooda dhulka ay markaasi ay si toosa u galaan. Laakiinse dhalinyarada gadoodsan ee Gaza u dhasha ama Falastiiniyiinta ayaa waxa ay sheegeen in ay goobtaasi ay ku dagaalami doonaan. Welaska ayaa la sheegayaa in sharcigii dhigaya in gawaarida 20 mayl bar hour lagu wado ay haatan dib ay dowladda ay go-aan cusub ay ka gaartay. Arrintan ayaad waxaad moodaa in bulshada ku nool Weelaska ay aad aad ay kaga gadoodeen, islamarkaasina aad moodo inay arrintan ay tahay mid wax weyn ka bedeshay bulshada oo markaasi ka gadooday.
Sharcigan ayaa dib waxaa loogu celinayaa 30 mile per hour, oo markaasi go-aanka sida uu hore u ahaa ay dowladda ay dib ay ula laaban doonto 20 mile per hour. Qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn oo ay London ay ka mid tahay ayaa 20 mile per hour gawaarida lagu wada, iyadoo markaas aad dareemayso in gaariga uuba guurguuranayo oo aadan xitaa aadan ka helaynin xaafadaha qaarkood in aad markaasi gaari aad u qaadato. Arrintan maanta dib loo celiyay ayaa waxa ay iyadana ay fududeyn doontaa in qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn oo ay London ka mid ah iyadana in arrintaasi ay dowladda dib ay ugu laabato. Arrimahan ayaad moodaa in ay maamul goboleedyada dowladaha ka dhisan ama degmooyinka magaalooyinka kala duwan ee waddankan Ingiriiska dadka maamula ay siday doonaan ay ka dhigtaan ee bulshada siday doonaan ay markaas ay doonayaan in ay ka samaystaan, laakiinse bulshada ayaanan arrintaani aysan u cuntamin, islamarkaasina Waleska ay taariikh cusub ay sameeyeen, islamarkaasina ay ka guulaysteen go-aankii dowladda dhexe ee Waleska ee 20 mile per hourka gaariga lagu wadayay oo dib loogu celiyey 30 mile per hour. Daawadayaal, wararkeena national international news habeenkan caawa ah halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Daawadayaal, waxaan doonayaa qaybta ugu dambeeya inaan isla qaadano in travel and tourismka aan muddooyinkii dambe hooshooda aan aad i aad u dardargelinay kadib Covidkii markii uu dhammaaday ayaa sanadkan waxaa noo suurta gashay inagoo laba agency ah in aan isku darsano, islamarkaasina dad badan aynu geyno cimrada Ramadaankii. Ilaa ay haatan dhalinyarada ugu dambeysay ay haatan maqan yihiin. Hatta wixii ka dambeeya ayaa waxaa bilaabmaya mooshinkii xajka ama xilligii xajka ay Sacuudiga isku diyaarinayeen, iyadoo packageyada xajkana ay dowladda Sacuudiga ay online ay ka dhigtay, siiba wadamo badan oo Yurubta ay ka mid tahay iyo wadanka Maraykanka. Agencyyaasha awood uma laha in ay markaasi xujayda ay u wadaan wadanka Sacuudiga, oo qofka online-ka ayuu markaasi xajkiisa uu ka dhamaysanaya. Qiimaha ugu yar ayaa waxa uu yahay 6,200 ilaa iyo 12,000 oo pound oo lacagta waddankani Britain, waa xajka sanadkani 2024-ka. Laakiinse waxaynu diyaarinay packageyo bilaabmaya bisha July, Augusta ilaa iyo bisha December, inagoo ugu talagalnay in dhalinyarada looga faa'iideeyo in ay soo cimraystaan, islamarkaasina la soo baro goobaha cibaadada ee markaasi dhalinyarada u baahan yihiin inay arkaan. Dhalinyaro badan ayaa runtii aad kaga faa'iidaystay safaradii ugu dambeeyey, iyadoo goobaha la geynayay ay ka mid ahaayeen goobo markaasi dhalinyaradu ay ku nasanayaan kadib markii ay gutaan waajibaadkooda cimrada ahaa. Ayaan waxaan isku daynay in aan geyno goobaha fardaha lagu wado, goobo gawaarida lagu wado oo Madiino ku yaala. Sidoo kale waxaa la geeyay goobaha geela lagu dhaqo oo magaalada Madiina dibaddeeda ku yaala, taasoo ay markaasi keentay inay dhalinyaradii ayna cibaadaysteen, islamarkaasina ay aad i aad ay kaga heleen goobihii markaasi la geynayey. Waa ayna soo cibaadaysteen, holidaygoodana waa ay soo qaateen, waa waddanka Sacuudiga. Haddii aad markaasi doonayso inay caruurtaada sanadkani kuu soo cibaadaystaan ayna ka nastaan goobaha kale ee holidayada oo keliya raashinka iyo qaawanaanta uun loo tago, waxaan idiin haynaa packageyada bisha Juulaay ilaa iyo bisha December ee sanadkani 2024-ka. Salim Travel and Tourism iyo Trip Studio oo wada jir ah ayaa waxa ay diyaar ay kula yihiin inay arrintan idinka saacidaan. Haddii aad u baahan tahay inaad caruurtaada ay u soo cimrayso, siiba dhalinyarada oo aan diiradda aan saarnay inay aad aad loogu faa'iideeyo, aan ugu talagalnay goobo runtii aan hore caruurta ama dhalinyarada aanan loo geynin. Haddii aad markaas interest ku tahay, fadlan ka faa'iidaysta, booking garaysta xili wanaagsan si ay caruurtaada ay markaasi ay kugu soo cibaadaystaan. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan kuna saabsan safarka ama packagekan ugu talagalnay lixdaasi bilood ee ugu dambeysa ee sanadkani 2024-ka iyo horaanta bisha January ee sanadka 2025-ka, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, waa idin diyaar. Labada hotel ee la kala degi doona ayaa waxa ay kala yihiin Sheraton Hotel oo five star ah oo ku yaala magaalada Maka Almukarama. Sidoo kale waxaan idiin haynaa Muna Leader Hotel oo isagana five star ah oo ku yaala magaalada Madiina Almunawara ee waddanka Sacuudiga. Daawadayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryaynaa in ubadka Soomaaliyeed meel kastay caalamka ay ku nool yihiin inuu Ilaahay xafido. Ilaahi subxaana wa tacaala waalidiinta Soomaaliyeed waxaan uga baryaynaa in culayska saaran uu ka dulqaado. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo kheyrkeena inuu kheyrka wanaagsan aan samaynayno inuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu naga aqbalo. Daawadayaal, anigoo Saalim Dhowr ah, wararkii waddankan Britain iyo kuwii dabaddaba habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha afraad ee sanadka 2024-ka, lana mid ah 14-ka bisha Shawaal ee sanadka 1445-ta hijriyada Islaamka, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan isku dhaafnaa, daawadayaal, waa wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad u udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.